Waxaan yeeshay uur baan yeeshay. Wuxuu igu yidhi uur diyaar uma nihin, dhakhtarka tag, anaa carruurta kaa soo haynaya, iska soo xaadh ilmaha.
Haya.
Waan soo xaadhay, hadalkiisa hadal ma soo dul saari karayo. Afar bebi ayuu saa iiga soo dilay, afar. Waxaanu inankii sidii ku wada nooleen 7 sano.
Haya.
Halkaas waxaan isku guursanay wiil. Wiilkii markaan isku guursanay caruur baan u dhalay. Wiilku wiil wanaagsan buu ahaa, boqor buu ahaa, dhinac kasta uu ka fiicnaa. Wiilkii wuxuu ku xidhay asxaab inamo reerkooda ah iyo inamo kale, adigu asxaab buu raacay xun. Wiilkii waxaa lasoo baray balwad, waxaa la baray khamri. Guriga waxaa yimaada un wiilkii oo dhacdhacaya, wiilkii oo indhuhu casaadeen.
Miyuu ku qabaa markaa?
Haa, caruur baaban u dhalay.
Hay. Adkaata.
Wiilkii oo dhacdhacaya, wiilkii oo balwad lasoo baray, wiilkii oo indhuhu casaadeen, wiilkii oo ficilaan qurux badan samaynayn. Ciyaal yarar baan u hayaa markaa isku nuuga, TV nooma oolin, sanad kasta waan dhali jiray. Haddii aan nolosha wiilka fahmi waayey, waxaan go'aan ku gaadhay maadaama aan balwadiina ku xaqiijiyey inaan iska furo. Waan iska furay inankii. Inankii markaan iska furay waxaa dhacday inaan aan meeshii kasoo tegey oo magaaladii magaalo aan ahayn oo reerkaygu degan yahay aan soo degay, caruurtii iska haystay, korsanayay. Muddo markaan caruurteydii korsanayay, markaan muddo caruurteydii korsanayay ayaan waxaan isbaranay wiil kale. Wiilku runtii weji qurux badan buu anigay tusi jiray. Wiil maasha Allah buu iskaga kay dhigi jiray, wiil sunnuhu ka muuqdo iskaga kay dhigi jiray. Runtii markii hore waxaan islahaa caruurtaada iska korso, laakiin markaan arkay waxaan siri qofkan wanaagsan caruurtuuba kula korinaya ee iska guurso. Markaa intaanan guursan, inanku waxoogaa guurka uu ka yar warwareegayay, laakiin inaan sheeko wacan buu ahaa. Wuxuu ii geeyey islaamo Haa.
Sheeke macaan buu ahaa. Muxuu kaaga sheekeyn jiray marka?
Wuxuu iiga sheekeyn jiray waxaanan halkan kusoo koobi karayn. Wuxuu iiga sheekeyn jiray inuu jacayl i siinayo, inuu nolol qurux badan i siinayo, inuu caruurta ila korinayo, inuu boqorad iga dhigayo, inuu lugaha dahab ii gelinayo, inuu wax kasta.
Qaniyadiisa ka waran.
Wuxuu igu yiri suug baan wataa.
Waad iga dhex gashay baasha madaxa la raaraacayay. Muxuu kugu dhahay suug? Ay.
Wuxuu igu yiri aad baan aroosyada uga mashxaradaa. Wuxuu igu yiri dhinac kasta waan ka dhamaystirana.
Haya. Adkaata.
Inankii anigoo markaa guurkiisii ka yar walacsanoo isla ma guursataa ma iska daysaa xoogaa ku murmaya, markaa jacayl badanna aanan u qabin, ayuu wuxuu ii geeyey maalin islaamo eedooyinkiisa iyo adigu faamilkiisa ah, islaamo faamilkiisa ah.
Haya.
Islaamihii markuu ii geeyey, islaamuhu waxba yaqyaqaanaa oo caan bayba ahaayeenoo waa la yaqaanay. Deetana islaamihii markuu ii geeyey, waa lay fadhiisiiyey, sharaab iyo adigu waxbaa lay siiyey. Adigu ka imi islaamihii kasoo noqday.
Haya,
Islaamihii markaan kasoo noqday yaa
oo lagu taagay.
Si weyn weliba. Islaamihii markaan kasoo noqday, inankii wuxuu igu yidhaahdaba haye baanu leeyahay.
Haya.
May jeceshahay? Haa. Hadduu in yar iga dhaqaaqo waan werwarayaa, waxbaasaa iigu taagan, marba albaabkan eegayaa, talo ma soo socda, fadhiisan maayo. Inankii wuu ii mehersaday, meheraan markaa xaafadayadu ogey.
Haya.
Leanna waxbaba kama diidi karo, wax kastuu yidhaahdo hayaan leeyahay. Inankii wuxuu igu yidhi qof ahaana ka raali ahaa. Inankii wuxuu igu yidhi kasoo tag magaalada, magaalada reerkiinu degan yahay, magaalo kaloo markaa ka yara fog magaalada kaalay, guri baan kaala kiraynayaa, nolol qurux badan baan gelaynaa, reerkiinana waxba ha u sheegin. Wiilkii waan soo raacay anigoo carruurtaydii wata, isagaa igaga soo horreeyey magaaladii. Magaaladii baan ka daba imi. Markaan kasoo degay tareenkii, inankii aan sugayay, inankii iimaba imanaya.
Haya.
Caruur yaryar baan wataa, meelaan u dhaqaaqa garan maayo, meelaan cuskada garan maayo, magaaladeydii ka imi, safar dheer baan soo galay, xaaladuhu way jeexjeexeen.
Haya.
Wadan qabow Oo ilmo yar aad wadato oo aad qaar baa foogaha ku riixayso oo qaar gacmaha ku haystaan oo aad tareen soo raacday ood gaadhi soo raacin oo dharkoodii iyo waxoodii sido, way adag tahay runtii, aad bay u dhib badan tahay.
Haye.
Inankiiba taleefonkii ha kaa qabto, inankiiba ha kuu yimaado. Dad baan ku idhi caawiya, meel baan tegey la yar jiifsado, guri baan raadsaday. Waxaan ka sii warwarayaa isagii, waxaan is leeyahay talo maxaa ku dhacay, oo qalbigaygu mana fadhiyo. Laba warwar baa markaa igu furan. Warwarkan ah inaan guri meeshan ka raadsado, mana rabo inaan ka noqdo. Warwarkan ah inaan meesha guri ka raadsado iyo warwarka labaad oon isagii ka warwarsanahay.
Haye.
Dad baa i caawiyey markaa, guri baa layla raadiyey, gurigii baan soo helay, gurigii baan gogladay. Meelaan u kaca garan maayo, meelaan dhaqaaqo garan maayo, meesha magaalada ma kala aqaani, xoogaan yar luqadun baan garanayaa. Sidii hadday muddo ahayd oo sanad ay ka soo wareegto oon inankii lambarna ka hayn, taleefonna ka hayn, dibna aanu iigu soo noqon, ayuu inankii maalintii dambe soo garaacay. War walaal, ma noolayd? Maxaa kugu dhacay? Maxaad ii cidlaysay? Imsaan ku sugay? Sanadkaas waxna ma cuno mana seexdo, isagii un baan ka fikiraya, meel kasta ka raadiyey. Inankii ii yimi wuxuu igu yidhi adreskaaga isoo diray. Adreskii baan u diray, gurigiibuu iigu yimi. Gurigii markuu iigu yimi ayuu inankii wuxuu igu yidhi waan xanuunsaday, halkaasaan ka dhacay, halkaasaan is eriyanay, halkaasaan wax kabsameeyey, marka waan kaamaan maqnaadeen, iga raalli ahoo. Waa yahay, waa ninkaygi, waan soo dhaweystay, laabtaan soo gashaday.
Imsuu kaa maqnaa markaa?
Inan Sanad 12 biloodoo isku dhalato isku dhamaatay ayaan indha saarin. Waa ninka intuu isoo diray.
Markii waad ka qabatay, Markii uu ku yimid, markii uu ku qaniinay.
Aad iyo aad.
Kow.
Waayo maqnaashihiisaaba waxay iga ahayd maqnaashihiisaaba waxay igu ahayd yacni buur lagu yiri saa iskaga hay ayay igu ahayd maqnaashihiisu. Inankii uu yimi, guriguu yimi oo maxaa saa igu gashay, isku calaacalay, iska calaacalay. Anigu isaga jacaylba muhayna, laabtaan geliyey, iska seexanay. Gurigii baan ku uri nagula noolow, anigu adigaan kuu yimi meeshan cidlada ah, xaafadaydii lama hadlo, dadkaygii lama hadlo. Deedna waxaa dhacday ninkaygii hore waxaan kaga soo tegey khamri buu bartay.
Haye.
Kani muxuu yaqaanaa? Nacastii tasanka laga qaato, khamri, abkay daroogoo dhan ayuu isticmaalaa.
Kow, waan ku khataaray.
Aad iyo aad. Kama hadli karo, ma odhan karayo maxaad waxaan u isticmaalaysaa.
Hablaha kuwa u sheekeeya wallahi ugu badan waa kuwa nacasta iyo bahasha cabe maaragteen. Maanta dhan telefoonkaasay haystaan. Kuwaasaad uu idinku sheekay macnaha guursataanba. Nimankayga masaakiinta iska gidhka waaweyn waa iska ilaalisaan, ma fahanteen? Ku soco. Baadumay.
Deedna inankii waxaa dhacday inuu ma idhaahdo, hadalkiisu waa ii xadiis, wuxuu yidhaahdo waxba kuma soo celiyo, ma idhaahdo maxaad waa mahad, aad baan kuu salaamay, maasha Allah. Ma idhaahdo maxaad waxaan iigu samaynaysaa, ma idhaahdo maxaad waxaan u cabaysaa, caruur yarar baan meeshii ku haystaa. Inankii wuxuu soo socdaba wuxuu baray khamrigii. Wuxuu iigu xajiyey aad iyo aad.
Adiga ku baray.
Sheekadan gabadh baan ka soo qaaday, asxaabay, waynayna daawanaysaa, sidaa ula socda. Wuxuu i baray khamrigii, wuxuu i baray xashiishtii, wuxuu i baray tiisanka laga qaadanayay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ku dhafa waxaan haystaa carruur yaryar oo majani baxda majani gashay sana kala weyn uun 9-ka bilood ay caloosha ku jireen.
Adkaatay.
Baashii buu i baray.
Waryaa.
Marka xoogaa
Waryaa Faadumay, Faadumay, gabadhaas waan gartay, waa salaamaya. Igawale waan gartay haddii qofkan moodaya ay tahay. Waa ku salaamay. Waa gartay anigu, waa gartay, ku soco. Waan garanayaa labada inay tahay. Ku soco, lagu qasii qaato.
Wax kastuu i baray. Waxaan noqday qof noloshii ka dhacday. Waxaan ku dadaalaa uun carruurta inaan iskuulka geeyo, ka soo celiyo.
Haya.
Wuxuu bilaabay markaa wuu i dilayaa, marka waxaan cabo wuu i dilayaa. Lama hadli karo, maxaad ii dilaysaa ma odhan karo.
Haya.
Waxaa bilaabantay wuxuu bilaabay inuu asxaabtiisa intuu waco uu yidhaahdo kaalay guriga baan bahasha ku wada cabnay, balwadii iyo wixii.
Haya.
Anigu markaas si qataaranahay uu
Yaa.
Si kastaan u qataaranahay oo uu balwad ii baray, ii baabi'iyey, haddana xishoodkii dumarnimo weliga ma tegin. Waxaan leeyahay, walaalo, saaxiibada ha inoogu yeedhin, hortooda waxba kuma cuni karayo, inaga daa. Markaas wuxuu leeyahay, maya, asxaab baynu nahay, soo fadhiiso, jees dhalooyinka la isku dhufanaya.
Ma adiga cabaya?
Wuxuu igu khasbay, haa, wuxuu igu khasbay inaan maca asxaabtiisa hortooda aan xashiishtii ku cabo, tii sanka ku qaato, khamrigii ku cabo, halkii ku wada dhacdhacno.
Inaa lillahi wa
Meesha waxaa lagu sameynaya waa gurigii carruurtayda yaryar ku noolayd. Noloshu waxay sidaa ahayd oo aan sidaa ku jiray. Waxaan yeeshay uur baan yeeshay. Wuxuu igu yidhi, uur diyaar uma nihin, dhakhtarka tag, anaa carruurta kaa soo haynaya, iska soo xaadh ilmaha.
Haya.
Waan soo xaadhay, hadalkiisa hadal ma soo dul saari karayo. Afar bebi ayuu saa iiga soo dilay, afar. Waxaanu inankii sidii ku wada nooleen 7 sano.
Haya. Haya.
Reerkayga ma garaaco, taleefonka ma qabto, taleefon war uma hayo. Habeenkii oo dhan bahashaasaan cabayaa, maalintii oo dhanna waan jiifaa. Waxaan buro sidaa carruurta yar haddaan iskuulka geeyo kasoo kaxeeyo.
Haya.
Hadda unbay adkaanaysaa, jabba kanoo kasii dambeeya.
Dhagaa taaga.
Waxba ma idinkaa soo arkay.
Ee commenti caawa idima jeedo. Ku soco.
Haa, asxaabta hadda soo gasho waxaan sheegayaa sheekadan gabadh baa iisoo dhiibtay. Anigu khamrina ma cabo, xashiishna ma cabo. Ilaahay wixii cabanaa kasoo hadeeyo.
Aamiin.
Waxaa dhacday markaa inantii, inankii inaan maalin ku idhi caruurta yaryar intaan israacnay aan ku idhi laba ka mid ah oo inani ku jirto inaan ku idhi, walaalo, iisii kaxee oo guriga sii ge. Waxaa dhacday inuu inankii aan ku idhi caruurtii, walaal, labadaa iisii kaxee, meel baan markaa kasoo noqonayay. Inan iyo inan, markaa inantaydu dhowr sanay jirtaa, 8 sano ayay jirtaa. Deetana waxaa dhacday inuu inankii inantii soo kaxeeyey inankii. Markaa mabaan raaginba meeshii waxaan u socday, deg deg baan kasoo kaxaystay, gurigii baan kusoo noqday. Waxaan imi markaa albaab kasoo galay inantii yareedoo qaawan oo shay sidan oo suuliga dhex taagan.
Ma inanta dhashay?
Aan dhalay.
Waa
Deedna waxaan ku idhi ina 8 sano inanta yar maxaa qaawiyey? Markaasuu igu yidhi, waxba may qaawine, iska soo naso. Inanta yareed baan ku idhi, maxaa ku qaawiye hooyo? De wax yar dhowr daqiiqa u dhexaysay intuu guriga keenay intaan ka daba imanayay. Maxaa ku qaawiye hooyo? Waxay igu tiri, abtiyaa igu yiri maryaha iska bixi.
Haya.
Isagii baan ku leeyahay, war maxaad gabadheer u qaawisay, maxaa dhacay? Markaasuu leeyahay, waxa inaad ka xanaaqaysa maan moodayna, raalli ahow baby. Waxba kumaa samayn inanta yar, waxna kumay dhicine, dharkuun baan ka bixinayay. Inanta yareed baan dharkii usoo geliyey. Waa anigu qof dee qataaran baan ahay, waxaan ahay qof balwadna la siiyey, dhiiggeeda raacay. Waan ka damqanayaa waxaan, laakiin damiir inantan yar ku baadh ninkana ma kufsaday, waxaasoo dhan iguma jirto. Inanta yar dharkii baan u xidhay, waan iska joognay. Markay xoogaa wiig ka soo wareegtay ayaa habeen aanu khamrigii iyo wixii wada cabnay annagoo fadhiga oo joogna. Markaan wixii cabnay balwadii ayaan saa u gamay. Markaa TV-gaan daawanayna fadhigii baan ku gamay. Gooray xilli dambe ahayd, adigu ilaa labadii habeenimo ahayd, ayaan sidii qof nabar lagu dhufto hurdada laga toosiyo kalean toosay. Waan eegay mise TV-ga codkii waa laga xidhay, agtayda ma joogo. Waan soo kacay. Marka inamadayduna qol bay seexdaan, inantayduna qol gooniya seexataa, kaayaguna waa qol gooniya, guri weyn baan deganahay. Wuu iga horiyey. Marka guriga samberi waxaa la dhigaa marmarka dushiisa waxaa la dhigaa safiito, guryaha caruuraha lagu haynayo. Safiitada markaad ku soconayso way sanqadhaysaa. Sanqadhii buu maqlay, isagoo ordaya ayuu fadhigaygaga horyimi.
Haya.
Waxaan ku yidhi, war xaggaad ka timi? Markaasuu yidhi, meelna kamaan imane. Waxaan ka yimi waan soo leerhkaan baktiinayay. Leerhkee baktiinaysa? Leerhka fadhiga. Leerhka fadhiga gudaha laga baktiya. Xaggaad ka timi? Guriga caruurtaabaad ka miinamadaydaad ka timi? May, kamaan iman. Haddaa qolka inanta yar baad ka soo baxday? May, kamaan soo bixin. Ma uu naxsan yahay markaa. Haddaa maxaad xaggaad ka timi? Inankii adigu muranay inamadii baan soo eegay, way jiifaan. Inantii yareed baan soo eegay, way jiiftaa. Isagii baan kusoo noqday. Habeenkii oo dhan waan murmaynay, deedna waan seexday. Qolkii jiifkaan iska tagnay, waan jiifsaday. Markaa qof jiifaan iska dhigay. Waxaan arkayaa inankiiyo Dharka gacanta ku maydhanayo, halkan fadhiya, taleefon ma daawanayo, wax kale ma daawanayo, isagii uun. Waan kacay, maxaad samaynaysaa baan ku idhi. Wuxuu igu yiri waxba iska seex.
Omu adig Dharkuu gacanta ku maydhanayaaba omu adig hino haye.
Waxbaa u socdaan ku kacay, sanqadhii baan ku kala barjaray. Marka waan inankii cabaar baan haddana muranay. Aroortii markii waagii beriyey ayay inantii yareed waxay igu leedahay, hooy, caloosha ay xanuunaysa, halkan lugaha ay xanuunaya, oo halkan ay xanuunaysa inantii yareed i leedahay. Anigu qof qataaran balwadina dishay baan ahay, marna niyadeeda kuma soo dhacayso inantan yar eegoo hubi bal ninkan in wax ku sameeyey. Inantii yareed iskuulkii bay tagtay, macalimadeedii bay u sheegtay. Waxay ku tiri, macalin, abtigayo ayaa saa igu sameeyey, lugaha halkan ay xanuunaysa, halkan kale ay xanuunaysa.
Haye.
Qoladii bay soo wacday iskuulku, waxay waceen qoladii kamuunka xaafadeeda mas'uulka ka ahayd. Qoladii bay soo wacday, waxay ku dhaheen arrinkaasaa jirta, ma og tahay? May, ma ogi. Inanteerad waxaa loo diray caafimaad, waxaa la yidhi waa run oo inanteer waxbaa lagu sameeyey khaldan. Deetana boolis bay gaadhay arrinkii, ninkii waa la xidhay. Isniil aniga marka haddii la iweydiin lahaa, la odhan lahaa ninka ma laguu xidhaa? May baan odhan lahaa.
Haye.
Ninkii waa la xidhay. Inanteer markaa markii la inanteer waxaa jirtay markaa mar aabaheed uu iga kaxaystay carruurta oo uu yiri waan soo haysanayaa wiig oo aan siiyey. Markay xoogaa dhowr casho ku maqnaayeen, markaa ninkii hore aan kala tagnay weeye carruurta aabahood. Waxaa la degan hooyadiisaa la degan iyo gabadh walaashiisa. Deedna ay hooyadii intay la soo hadashay ugu tiri, kaale carruurta ka kaxayso meesha, weliba inanta yar kaxayso, ka kaxayso, ha ku aaminina. Markaa maamadu waxba imay sheegin, laakiin waxay ku tiri inantaada yar ka kaxee meesha. Inanta yareed baan soo kaxeeyey anigoo yaaban. Deedna waxay ku tiri markaa qoladii macalimadii markay u sheekeynaysa, waxay ku tiri abtigay oo keliya ma ahay, aabbahayna saanuu igu sameeyey.
Ya.
Okay, abtigay oo keliya maaha, aabbahayna uu igu sameeyey.
Kii dhalay?
Haa, wuxuu yidhi aabahay bay tiri. Markaa markay sii wareysanayaan, iyagu way wareysanayaan oo intaan inagu awlaadda wareysano in ka badan ayay iyagu wareysanayaan, way u qoslayaan, way u dejinayaan, wax kastoo qalbigeeda ku jira way ka soo saarayaan gaaladu.
Inaa lillahi wa inaa
Dan waxay ku yidhaahdeen suu aabahaa ku muxuu kugu sameeyey? Aabahay saas iigu sameeyey, filim buu ii daawasiiyey, beebiyad aabaheed wax ku sameynay. Wuxuu igu yidhi aabahu hadduu ku jecel yahay saanuu sameeya, markaa waan ku jeclahay, hooyadaana ha u sheegi ayuu igu yidhi. Abtiyana waa kan uu iigu sameeyey. Marka isagiina waa la xidhay, kiina waa la xidhay, labadiiba waa la soo xidhay. 8 bilood buu xidhnaa, meesha waa laga soo saaray. Waa wadanka waa lagaa masaafirinayaa baa lagu yiri. Uu ka soo baxay markaa wadankii, hadda wuxuu joogaa Yurub ayuu joogaa. Ninkii caruurtaydiina waxaa laygu yiri waa lagaa qaadayaa. Haddana waxaa laygu yiri markaa aabahood waa laga soo jaray mas'uuliyaddii. Awel markuu doonu kaxaysan jiray, markaanu kala tagnay mas'uuliyaddii anigaa laygu qoray, maadaamaan aniguna waxba ogeyn waa lay ogolaaday inaan haysto. Allahu mustacaanay, waan xanuunsaday markaa anigu dhowr jeer baan xanuunsaday. Aniga qudhayda dhiiggaygii bay baadheen gaaladii, wixii bay ka heleen dawooyinkii iyo wixii bay ka heleen, waa layga daweeyey. Gurigii baa layga raray, guri kalea laydii geeyey. Meel kasta waxa lagu xidhay kaamaro. Waxaa laygu yiri balwo dambe haddaad ku noqoto caruurtaada ma arkaysid. Xaafadda iyadii baa yimi iyaguna oo hawshiiyo wixii maqlay, waa lay qur'aan saaray. Imika qof caadiya baan ahay. Waxaasoo dhan intay dhacayeen qof aan waxba ogeyn ayaan ahaa. Balwadiina Ilaahay uu iiga gargaaray, caruurtaydiina waan haystaa. Balse dhibaatada hadda ay haysataa waxay tahay ninkii isixray ee balwadan i baray ee inantayda yar farxumay uu ila soo hadla isagoo Yurub ku dayacan. Waxbaan u diraa, waan u beer jileecaa marka aan la hadlo oo ila soo hadlo.
Ma ninkii waxaa sameeyay aad wax u dirtaa?
Haa.
Waa kuwa dumarku dee, waa kuwa.
Jileecaa oo waxbaan u diraa. Marka dadka qaar waxay yiraahdaan hala hadlin ninkaasi, dan buu kugu wataa, stupid weeye. Qaarna waxay igu yiraahdaan ku buuxiyo u dir haddii uu wax ku siiyo, maadaama uu ahaan jiray ninkaagi 7 sano aad wada nooleedeen.
Haye.
Marka waxaad samaysaan ila soo taliya iina soo duceeya ayay gabadhaasi leedahay.
Talada naga sugisa maxaa waaye? Hadda ninkii biilisaabeen.
Anigu waxaan kula teliyey ninkaas lambar 1 naftaadu soo weeraray ku qataaray, nambar 2 ilmahaagii sidaa u galay. Waxaa jirtay bay tiri inantaasi habeen aan xanuunsaday oo intaan ilmahan uu ii odhan jiray soo xaag Intaan xoog u xanuunsaday aan dhacay oo ambalaas lay dalbo, jaarka intaan qayliyay jaarku ii dalbeen oo ambalaastii ila joogta, kiniino intuu jaakadiisa kasoo guray, kiniinadii la cunayay daroogada oo agteeda ku daadiyo, ku yiri dadkii kiniinadanay cuntaa si carruurteeda loo qaato lii aaminay. Mar kasta wuxuu isku dayi jiray inuu carruurteeda gaalo gacanta u geliyo. Waxaan balwadan ii bara nolosha iiga riday waxay ahayd inuu carruurtayda gaalada gacanta u geliyo. Gabadhaa marka anigu waxaan kula teliyay walaashay, haddana hadday na maqlayso.
Horta intaas bal igu noqo, qaab noocee isaga laftigiisu jeelka uga soo baxay?
10 bilood buu xidhnaa. Waxaa loo soo daayay maadaama aabihiisba ilmahan aabihiina uu meesha joogay oo uu arrinkii ku jiro, isaguna uu sameeyey. 10 bilood buu xidhnaa, kiiskiisu socday, looyaradiisuna u doodayeen, waa la iska soo daayay. Qaab loo sii daayay markaa aad umaan sii weydiin inanta, laakiin waa lasoo daayay. Wadanka waa lagaa celinayaa baa lagu yiri. Wadankii uu ka soo baxay, intaan Afrika lagu celin, Yurub buu joogaa. Marka waxa weeyaan inantaa waxaan kula teliyey, ninkaa markii horse naftaadu soo weeraray, wuu ku qataaray. Lambar 2, noloshii buu kaa riday. Nambar 3, inantaadii buu kuu gacan dhaafo, inan ku ciyaaray mustaqbalkeedii, inanimadeedii. Ilmo yaroo saqiir oo weliba 8 sano jira, ma aha xitaa naago inuu iska celin karaysanin. Nambarka afraad, carruurtaaduu doonaya inuu gaalada gacanta u geliyo, ha u dhowaan. Nambaradiisoo dhan baloog saar. Meeshaad magaciisa ka maqasho 15 geedi ka gur. Ilaahayna walaalo qalbiga ha kuu qaboojiyo. Carruurta Ilaahay ha kula koriyo, ha kula xifdiyo. Balaayada iyo qurunkaa iyo qashinkaa uu ku barayna Ilaahay dib kuguma soo celiyo.
Haddii ragga saas samaynayo dumarku ay qarxin lahaayeen, wax badan baa hagaagi lahaa. Laakiin ninkii waxaa ku sameeyey, qataaray inanteeda yara faraxeeyey, iyadoo balwadda baray, nolosha kariday, ilaa hadda kule lacag baa u diraa.
Aad iyo aad.
Marka
Sheeko kaloo kasii yara khatarsan baan insha.